Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha.
Xisbiga mucaaradkaee Waddani waxa uu maanta maalintiisii afraad gudaha magaalada Burco uu ku soo bandhigay kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Waddani. Khayriyadda Burco waxay saaka ahayd mid la ciirciiraysa kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo dareenkooda laga dheehan karayay siday ugu heelan yihiin inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga Waddani. Waxaana taageerayaashaasi dabaaldeg ololaha doorashada madaxtooyada kala qayb galay wafdi ballaadhan uu horkacayo musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horreynba waxaa la hadlay kumanaankaasi taageerayaasha ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxaanay uga mahad celiyeen siday u muujiyeen dareenkooda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta cududoodii iyo taageeradoodii isugu soo baxay ee ku muujinaya maalintoodii afraad inay haadqadiya kaga dhigaan, haadqadiya inay kaga dhigaan qolyihii doonayey ee shalayta ku lahaa xisbiga Waddani wuu seexday. Waxaannu tusaynaa maanta inaannu haadqadiya kaga dhigayno.
Halkaa waxaa ka muujiseen isbeddel cad oo aan la qarin karin. Xusbiga Waddani waxaa caddaana inuu samayn doono isbeddel ku salaysan caddaalad.
Burco waxay u baahan tahay midnimo. Burco waxay u baahan tahay wadajir. Burco waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Waa hooyadii Somaliland. 25 sannadood ka hor baa halkan lagaga dhawaaqay. Burco waxay doonaysaa in garoonadeedii la furo oo ay yeelato shaqa abuur, sidaynu marar badanoo hore sheegnay. Mid qudha baan walaal anigu idiin sheegayaa: xisbiga Kulmiye ee 7da sannadood Somaliland ka soo talinayey ee haddana loo cumaamaday Muuse Biixi Cabdi, waxa uu idinla imanayaa waa qabyaalad iyo kala qaybin iyo qoqobso. Taa diidi maysaan. Codkiinna sida aad maanta u soo baxdeen soo maalinta 13-ka bisha ugu hiili maysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waddani soo ma ifayso? Soo waddani maaha waqalkaa da'aya? Soo maaha iftiinka soo baxay? Soo maaha midnimo? Soo walaalnimo maaha? Soo kalgacayl iyo jacayl maaha?
Masaakiintu wax lagu marmarsoodo ma aha. Waa dadkeennii, waa dad aynu u baahnay inaynu caawinno, waa dad ay laxajecla inaga hayso, waa dadka uu doonayo Waddani markuu dawladnimada noqday inuu caawiyo, iminkana wuu sii caawinayaa. Waar ma waxaynu ka aqbalnaa masaakiinta waxba ha siinina?
Haddaynu maalin walba ku jirro saasay ahaan jirtay, maxaad idinku taariikhda ku gelaysaan? Maxaad idinku taariikhda ku darsanaysaan? Waxaan aaminsanahay inaad doorateen inaad taariikh cusub dhigtaan, inaad noqotaan kuwo taariikhda wax ka beddela. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa arrintaa iyada ah iyo muuqaalka maanta halkan ka muuqda.
Kulmiya wuxuu yidhi jeegaan baa jirta, jeegaan qabyaalad buu soo saaray, musuqmaasuqii buu waxba ka qaban waayey, caddaaladdii buu waxba ka qaban waayey. Maanta waxa weeyaan mustaqbalkeenna waxaynu ku aamini karaynaa Waddani baynu ku aamini karaynaa.
Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo. Markuu jeegaan lahaa sow beella muu doonaynin, beella kamuu tegaynin. Miyayna Ilaah baan idinku dhaarshay qabyaalad cad ahayn? Marka kuwii salaadiinta Subeer Awal sheeganaya halkan ay yimaadeenay lahayn jeegaan baanu nahe, beesha bariga ee Burcooy jeegaan bayna annagana soo raaca, Somalilantii kala meeday. Xisbiga Kulmiya aasaaskiisu waa qabyaalad weeyi.
Waxaynu kala leennahay laba shaqo. Shaqadiinnu waa inaad beddeshaan, soo ma aha? Soo inaad beddeshaan, soo ma aha? Soo inaad farta ku beddeshaan, soo ma aha? Annagu waa inaannu ictiraafka idiin keennaa, waa inaannu tacliinta idiin hagaajinnaa, waa inaannu shaqa idiin abuurnaa, waa inaannu sicir bararka la dagaallannaa, waa inaannu musuq maasuqa iyo dhulboobka iyo qabyaaladda idinka xoraynaa.
Badhasaabkii hore gobolka Maroodijeex, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Waddani.
Laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda u sii dayn doonin inta tabarteedaan dagaalami doono. Wax badan baan hayaa, meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa, Ceergaa baan ku socdaa.
Halkaasaan kaga sheekayn doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin fariintii xildhibaan Dhacdhac waanu qaadanay. Ka yaaca, ka yaaca Kulmiye, ka yaaca.
Miyaynu aqbali karnaa waxaa? Miyaynu ka yeeli karnaa? Miyaynu ka aqbali karnaa? Waxaannu leenahay ciddii Somaliland duminaysaa waa fulayaasha 400 ee fulay ee Kulmiye ku hadhay weeye.
Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlay kumanaankaasi taageerayaasha ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay haddii waxay qabanayso horay u qabannay, in mar labaad loogu celiyo miyaa goshiin? Kulmiya waxba ma qaban, waxna qaban maayo, looguna celin maayo. Waxaan leeyahay xisbigaasi ha quusto. Maanta xisbigaa Wadaniya reer Burcaa raacsantihiin, ummaddii kaloo dhammina way raacsantahe, sidaa ku bushaaraysa.
Minority rightska iyo human rightsku waa kala gaar, waa waxaan isku jirin, waa waxaan isku qaldanayn, laakiinse Kulmiyay iskaga qaldan tahay. Waa waxaa muwaadiniinta loo xidhxidhayo, loogu xadgudbayo. Waa waxaa kuwii uu dirtay ay leeyihiin dadkii masaakiinta ahaa cagaf baa la gelinaya. Waa waxaa markaynu nidhi waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinaya oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiinta la hawl yar, waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo Waddani, lacagtii baa ka go'day baa Kulmiya yidhi. Waxaasoo dhammise Waddani ma aha. Ishii bugtay ku bikaacso. Waddani waa kaa, waa se naxariis, waa xisbigii ilaalinayey masaakiinta iyo danyarta. Waddani waa xisbigii u danaynayey ee ilaalinayey danyarta iyo masaakiinta. Intaasoo keliya ma aha, sixir bararka aafeeyey dalka miyaa aragteen iyagoo xal keenaya oo xal ka hadlaya dhibta dadkaan damqayn?
Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa dhankiisa ka dareen celiyey taageerada mugga iyo miisaan kale ay bulshada gobolka Togdheer isla barbar taageen xisbiga Wadani.
Waxaan idinku mahadnaqayaa kacdoonka weyn ee aa maanta muujiseen magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaa ka bilaabmay taariikhda Somaliland marka la eego, kacdoon kasta oo shacbi wuxuu ka bilaabmay Burco ilaa gobonnimo doonkii. Naadigii ugu horreeyey ee siyaasigaa Somaliland yeelato wuxuu ahaa Cadiyaturaxmaan, wuxuu ka bilaabmay Burco. Gumaysidiidku wuxuu ka bilaabmay Burco. Dubuxorayntii Somaliland wuxuu ka bilaabmay Burco. Maantana shacbigu wuxuu doonayaa isbeddel, isbeddelkiina idinkaa hoggaaminaya. Waxaa muujinayaa isu soo bixiinan. Wuxuu ka jawaabayaa hadalkii Cali Mareexaane shalayto ee ahaa Waddani wuu ka baxay saaxadda. Sow sidaas ma aha? Nin baa lagu yidhi, baa la yidhi, faraskaagu wuu heryo xun yahayoo saa dambaad garan buu yidhi. Waxaan leenahay Burco hadalxumadiinnii way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaan. Waxay xukuumadda Waddani ee dhowr iyo tobanka cisho ka hadhay ballan qaadaysaa inay hablaha iyo wiilasha isu guuriso haddii Ilaahay ka oo aynu abuurro qoysas wanaagsan oo aan dib loo tahriibin haddii alla yidhaahdo. Waxaan kudi ku macasalaamaynayaa tix gabaya oo waxa aanu Burco ka aaminsannaya. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixo gabay ku sheegaa halka lagu tallaalee. Burco waxay ku taallaa xididaha tin iyo cidhib tabinaya dhiigga. Beddeluu, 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 beddeluu Kulmiye, beddeluu! Ka yaaca Kulmiye, ka yaaca Kulmiye, ka yaaca Kulmiye!
Kadib khudbadaasi ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani khayriyadda uga jeediyeen kumanaankaasi taageerayaasha ah, waxay mas-uuliyiintaasi oo daba socdeen taageerayaasha xisbiga Wadani ay socod luga ku soo mareen dhammaanba waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka magaalada Burco. Waxaana sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani uu si rasmiya u dhagax dhigay biriishkii saddexaad ay yeelan doonta magaalada Burco, kaasoo isku xidhi doona xaafadaha Oktoobar iyo Balaasa, islamarkaasna uu biriishkaasi uu maalgelin doono dhismihiisa xisbiga Wadani. Waa Maxamed Ibraahim British.